Live no?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshaa joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa ciidulmuslimiin, waa maanta ciiddii muslimiinta. Ummadda oo idil muslimiinta meel allaale meeshay ku nool yihiin, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maanta wax yar inaan ka hadlo ayaan halkaas u imaaday. Sidaad u jeedaan, waxaan dultaaganahay maanta horumar cusub oo weli aanan lagu arag gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo Jannaay. Laamigaas quruxda badan aad u jeedaan waan ku sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan ayaan soo tabin doonaa, marka ila sii socda insha Allah. Soo soco. Marka maanta waxaan inaan ereyar erey yar inaan halkaan aan ka gaarsiiya aan rabaa ummadda xaasidiinta ah oo waddooyinkana aanan dhisin oo bulshada dhibaatayso oo maanta dhaqaalaha ka raadsato adduunyada. Waxaan u sheegi lahaa, maanta waa maalin jimco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla xisaabtamaya. Adduunka waa laga tagayaa, cid maanta ku waaraysa ma jirto. Waxaan la soconnaa daaraha Baydhabo ku wada yaallo, ciddii dhistay way dhinteen. Maanta qabriga ay ku jiraan waxay ku sugan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Marka wanaagga in laysku kaashado, horumarka waddanka laga sheekeeyo, guulaha waddanka laga sheekeeyo waa wax loo baahan yahay. Waayo Alla subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu inoo keenay inaan runta sheegno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Maanta waxaa macquul ah xumihii in laysku kaalmaysto oo wanaagiiba laga soo horjeedo, laakiin uma oggolaanayno. Mar walba waxaan la taaganahay wixii wanaagsan inaan soo tabinno. Maanta ciddii geed abuurto waxaan leenahay Alla subxaana wa tacaala unbaa raalli ka ah. Waan sheegayna anigoo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta wacyigelinta, qaybta wanaagga. Siday aayaddii ahayd ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray ow liyashakana Allaahu calaykum ciqaaban. Maanta ciqaabta annagu unbaan gacanteena ku kasbanayno. Maanta annaga ayaan suubinayno waxna dhibaataynaayo inaan gacanta soo qabanno, aan keenno, ayaan beri shallaynayna. Looma baahno shallaayga intaadan dhib ku dhicin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ninka mu'minka ah laba tooko god bahalkama qaniino. Waxaan la hadlayaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan maanta waxaan ku suganahay magaalada Baydhabo Jannaay. Laamiga cusub oo laga dardargeliyey oo dhismihiisa socdo oo waddooyinkiisa qaybihii biyaha mari lahaa godadkii loo furay, laamiga dhismihiisa ayaan ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Nala soo socda insha Allahu tacaala, wanaaggana aan ka wada shaqayno. Adduunyada laga tagaayo maanta ciddii hantida raadinayso waxaan u sheegayaa, maalinkaad geeriyootaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinla xisaabtamaya. Maanta waxaan ognahay rag dhintay oo maanta gurigooda lagu tunto. Marka xisaabtaas annaga ma lihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala maanta nimcada oo na siiyey waa inaan sheegnaa. La in shakartum la asiidannakum. Maanta Ilaahay caafimaad buu na siiyey. Maanta Ilaahay caafimaad buu na siiyey, fursad aan ku hadalnoo na siiyey, fursad aan wanaagga ku sheegna ayuu na siiyey. Maanta haddaan garan weyno nin dan shaksi ah leh, waxaan dhihi lahayn iimaanka Allah kugu soo celiyo. Waddooyinka waxa dhisa ninka muwaadinka ah. Waxaa markhaati ka ahay xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: adcafu min aliimaan, iimaanka waxaa ugu yar oo kamaa qaala rasuululah alayhi oo kamaa qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxa ugu yar iimaanka, adcaf min aliimaan, waddada qofka qashinka ka qaada. Ninkii waddo dhisay ka waran iimaankiisa intoo leegyahay? Maasha Allah, maasha Allah un baan dhahaynaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Allah kuusii ziyaadiya iimaankaaga inaad waddooyinka aad sii weynaysid, aad bulshada waddada waxay anfacaysaa, bulshada ayay anfacaysaa, ciidanka Soomaaliyeed ayuu anfacayaa. Waayo maanta nin waddo suubiyey wuxuu la mid yahay sadaqa tujaariya. Yacni waa waxaan kaa go'aynin. Dadka akhliga aan lahayn, adduunyada raadiyo, inay guryaha dhistaan rabaan, waxaan u sheegayaa waad dhimanaysaa. Adduunka waa laga tagayaa. Maanta dhaqaalo walba raadi, meelba kuuma gaarayo. Maalinkaad dhimatid, xabad nacnac oo kale adoo u xidhan ayaa lagaa qaadayaa gurigii aad dhistay, waxaa lagu geynayaa qabriga. Dadkii kuigu jeclaa oo maanta ehelkaa ahaa, walaalkaa ahaa, Aabbaha ahaa, hooyada ahaa, qabriga ayuu kaaga soo tagayaa. Maanta waxaan dardaaran halkaas aan oga marinayaa dadka xumaha ka sheekeeyo, wanaagga ka soo horjeesto, uma dulqaadanayno. Cid walbo wanaag suubiso waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Aniga ma ihi mid Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la sheekaystay amba la fadhiistay, lama socdo arrimihiisa, laakiin waxaa ii muuqdo wanaagga maanta waddada la suubiyey, waddadaas oo shacabka wax u tarayso, oo ciidanka wax u tarayso, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax u tarayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na raalli ka yahay. Marka insha Allahu tacaala hore ayaan ugu sii socon doonaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Inta wanaagga jecel, inta wanaagga jecel, waxaan jeclahay, maasha Allah, inaad soo qortaan waddadaas aad arkaysaan oo ka dhisan maanta maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo Jannaay. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayay ahayd, ma ahayn awood Cabdicasiis, Ilaahay awooddiisa ayay ahayd. Balse laakiin fikirka iyo maskaxda iyo dadaalka iyo xoogga intaasba waxay ka imaatay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dad baa naceb. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, maanta cidda wanaagga ka shaqaysa cid jecel ma lahan, cidda waddooyinka dhisto cid jecel ma lahan, cidda maanta masaajidada dhisto, khayrka ka shaqaysa cid jecel ma lahan, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jecel. Maanta waxaan halkaas keenay inaan wanaagga isla wadaagno, lagu sii dhaqaaji, inaan wanaagga isla wadaagno. Waddadan kolley ma soo koobi karno haddeertaan, inaan ku sii fogaano ma dhowo, ilaa waxay jirtaa cabaar ayay inoo jirtaa. Marka waxaan isku sheegaynaa dadka Ilaahay aan ka baqin oo qabriga aanan xasuusan oo adduunyada dhaqaalaha ka raadiyo, war adduunyada waa laga tagayaa, jeclaaw amba ha jeclaanin, adduunyada waa laga tagayaa. Maanta adiga kibir qooq, haddii kibir wax lagu keenaayo, qoomu Caad ayaa kibir wax ku keeni lahaa, qoomu Samuud ayaa kibir wax ku keeni lahaa, qoomu Shuceeb ayaa kibir wax ku keeni lahaa. Waxaan la soconnaa qoomu Caad markay dhaheen naxnaa ululquwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa uluu ba'sun shadiid, ciqaab ayay la kulmeen. Walaalayaal, waxaan danaynayaa aniga mar walbo inaan wanaagga waddanka ku soo kordhay, horumarka waddanka in laga sheekeeyo, aysan naqanin xaasidnimo. Xaasidka sidiisa sifooyinka lagu yaqaana waxay tahay wanaagga waddanka ka jiro ma sheego, wuxuu ka hadlaa danihiisa oo aakhiradana ku seegayo, adduunyadana kaga tagaayo asigoo dhaqaale aruuriyey, qabrigana ciqaab ayaa u jira. War walaalayaal, aan xasuusano qabriga mugdiga ah. Walaalayaal, aan xasuusano qabriga ciriiriga ah. Walaalayaal, aan xasuusano qabriga cidlada ah. Maanta qabrigiiyoo cidlo ah, qabrigiiyoo mugdi ah, qabrigiiyoo ciriiri ah, qabrigiiyoo kuleel ah oo lagaaga soo tagaayo, haddaad wanaagga qarisid, Ilaahay raalli kaama naqanaayo. Marka insha Allahu tacaala wax yar ayaan kusii soconaynaa. Soo dhawaada. Waad aragtaan waddada dhirirkeeda, ma soo koobi karno, ma soo koobi karno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii ka baqaaya wanaag wuu tabin karaa, runta wuu sheegi karaa. Balse laakiin haddaan maanta iska dhacdhacsiiyo beeshayda ayaan wax la raadinayaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, beeshaada haddaysan dhisaynin laami bulshada dan u ah, ciidanka dan u ah, oo Alla subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, in waddada la dhiso Ilaahay ee raalli ka ah. Wanaagga maanta in laysku kaalmaysto Ilaahay baa raalli ka ah. Marka waxaan dhihi lahaa dadka hantida raadiyo, adduunyada raadiyo, maalinta yowmilqiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa waa laidinku su'aalaya. Waayo maalka waxaan ognahay waxa waaya ziinatulxayaati dunya. Maalka aad maanta raadinaysid waa waxaan adduunyadan korkeeda keliya quruxna loogu qurqurxiyey, laakiin maalinta yoomil aakhiro ninkuu Ilaahay qabriga ku badbaadiyo, ninkuu Ilaahay u iftiiniyo, ninkaas ayaa guulaystay. Marka maanta waxaan la hadlayaa odayaasha cuquusha ah, wanaagga jecel, samafalka jecel, Alla ka cabsiga markii laga hadlaayo, adigoo u socotid qabri. Maanta aniga idinla hadlaayo ma awoodi, ma dhihi kari casarka waan gaarayaa. Geerida meelay inoo jirto ma sheegi karno. Alla subxaanahu wa tacaala wax walba awood ayuu u leeyahay. Ma waxaan u sheegayaa maanta ummadda jecel inay hanti xaaraan ah ay tacbadaan, ay ummadda waddo inay u dhisin, ay wax iska boobaan rabaan, waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda.
Waddada waxaa dhisa nin iimaan leh, Ilaahay iimaan siiye. Waddada cid kale ma dhisto. Waxaan ogahay aniga markhaati aan ka ahay waddo hadda ka hor aan maray, mooto anoo saaran, jawaan qashin ku jira, waddada dhex taagan. Subax hal sac ayaan maray. Waxaan fiirinayay qiyaas, waxaan ka qaadanayay iimaanka bulshada maanta intuu gaarsiisan yahay. Waddadaasna waxay ahayd Xanaana markii loo socdo, meesha qashin qashinka qabuuraha ku yaalaan dhexbartankeeda ayuu jawaanka yaallay. Waan gudbay saldhigga yaraan saaxiibanahay meesha jooga ayaan u tagay, cabbaar ayaan la soo sheekaystay, waan ka soo tagay. Muddo hal sac ayaan maray, 3 sac ayaan ku soo noqday. Mootooyinkii way dhaafayaan, way soo dhaafayaan, way dhaafayaan. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ugu jecel yahay adcaf min aliimaan. Iimaanka waxaa ugu yar waddada oo qashinka laga qaada. Maanta jawaan qashin buuxo haddaan 2 saac iyo wax la jiro aan ka maqnaa meeshii aan marka hore ku maray oo bulshadii ay marayso, iimaan ma yaalla meeshaas. Walaalayaal, iimaanka aan ka wada shaqayno, wanaagga aan ka wada shaqayno, horumarka waddanka aan ka wada shaqayno. Ma ahan maanta mid aniga danahayga aan ka hadlaaya. Laamiga la dhisay wuxuu wax u tarayaa ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laamiga la dhisay wuxuu wax u tarayaa shacabka. Qolada bajaajta wato ayuu wax u tarayaa, qolada dhaweeyaha wato ayuu wax u tarayaa, qolada ina tareeyaha wato ayuu wax u tarayaa, Soomaaliya oo dhan ayuu wax u tarayaa laamiga. Shaksi ma lahan. Maanta Cabdicasiis shalay woo imaaday, beri hadduu idinka taga waa dhaxal Soomaali u yaalla. In loo duceeyo ayuu mudan yahay. Dadka marka xumaha ka sheekeeyo, maanta waxaan u sheegayaa inaan wanaaggana aan tabin doono insha Allahu tacaala. Hore inoo wad. Kala buri ad ciyaalka insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waad aragtaan, waad aragtaan, waddadii ayaan ku soconnaa, ma dhowo. Maasha Allah, Allah noo barakeeyo. Horta aamiin dhaha. Nin nasiib leh ayaa laami loo dhisaa. Hadda ka hor waxaan xasuustaa Baydhabo in laami la keenay oo la dhahay dhaqaale adoon la siinin laami noo dhismaysa. Marka ninkii dadkii dhaqaalaha raadinaya maanta ma joogo, dadkii laamiga dhisaaya ayaa joogo. Runtaas ku sheegno, laami laguu keenay oo fii sabiilillaah lagugu keenay oo shaqaalo bilaash ah kuugu shaqaynaayo, haddaad dhahday lacag baan rabaa haddaad laami ii dhisaysid, maanta waxaad joogto dadkii laamiga dhisaaya Ilaahay dartiisuu dhisaaya. Marka runtaan isku sheegaynaa, dadka maanta hantida si qaldan ku raadiyo qabri ayaad galaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga wuxuu ku sheegay kuleel. Qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay cariiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga wuxuu ku sheegay cidlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga wuxuu ku sheegay mugdi. Intaas waxaa looga bixi karaa in wanaagga laga shaqeeyo, horumarka waddanka laga sheekeeyo, guulaha waddanka laga sheekeeyo. Halkan waxaan ka ammaanayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ka markhaati kacayaa nimaan iimaan lahayn laami ma dhisi karo. Nin Ilaahay iimaan siiyey ayaa laami dhisi kara. Ninkaan iimaanka lahayn wuxuu caadaystaa inuu dhaqaalo raadiyo, inuu cunto cuno. Ma fahanta? Aniga hay amrin, amarkaas ma lihid. Shaqaan ku jiraa, amar adi isiisina ma qaadanayo. Shaqadaada wado, ciyaalka iska buri. Aniga shaqaan wataa, hooshaada wado, amarkaa ma qaadanayo. Kaamirada ku sii soco. Wanaagga waddada ayaan ka hadlaynaa. Intii iimaan la'a ila socda. Waxaan ka hadlaynaa wanaagga. Dadka wanaagga neceb bulshada meel walba ayay ka soo bixi kartaa, askarta ayay ka soo bixi kartaa, laakiin uma joojinayno, uma joojinayno. Waddadaas quruxda badan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaatay. Ada ciyaalka haddaa burin kartid burino. Ani hay amri, ciyaalka buri, ciyaalka buri. Moobeelkeeda gacantaada ku taabanin. Taaboy galanta, taaboy, taaboy galanta, taaboy magalida, taaboy moobeelka galanta ka taaboy galanta. Ada ciyaalka isku buri, ciyaalka isku buri. Ana ma i buriyi karto. An aan hagada wadada maka tuugaa nacas kirali was. Ani moobeelka qobdaase, moobeelka qobdaase. Aan oo tuugada oo wadanka inay dhacaan fadaayan ay tigaan aan wala ku sheego bisnaa ma ogaadase wal ma otraaso nacam leelay beeta. Maasha Allah, maasha Allah. Wanaaga dad buu dhibaa. Maasha Allah, jimco wanaagsan. Askari ha ahaado, shacab ha ahaado, cidba kama cabsanayno. Runta ayaan ka hadlaynaa. Laamigaas aad arkaysaan quruxda badan ninkii dhisay ayaa ku ammaanan. Ciddii diidi laheyd Iyo ciddii oggolaa lahayd, askari ha ahaado, mas-uul ha ahaado, gaashaanla ahaado, derajadoo rabo ha lahaado. Maanta waxa ka derajo badan ninka Alla kacabsiga ka hadlo. Waddadaas quruxda badan aad u jeedaan waan kusii soconaynaa. Soo socda, soo soco, insha Allah waan kusii soconaynaa. Cidba kama heebsanayno inaan Ilaahay ka baqno, wanaagga aan tabinno. Meel walbo usoo duubato inay hor istaagto, waxaan leenahay edab malihido, xishow. Maanta ammaan waxaa mudan madaxweynihii dhisay waddada, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cidna ogama cabsanayno, ciidan ha noqdaan, shacab ha noqdo, qabiil ha ahaado. Waxaan ka sheekaynaynaa Alla kacabsiga iyo wanaagga waddooyinka loo dhisay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ii dhiman inaan ka sii hadlo buundo ayaan tagi doonaa la dhisay, la qurxiyey. Waxaan sii tagi doonaa buundo shaqadeeda socoto. Waxaan sii tagi doonaa wasaaradooyinka, insha Allahu tacaala. Iskuma ogin inta waddaniyiinta ah inay xaqa ka hadlaan. Xaqa waa in laga hadlo, waa wax Ilaahay noo baneeyey. Aniga ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan wacyigelinta, soo tabinta wanaagga, waxaa markhaati ka nahay laamigaas inuu ciidanka dan u yahay, inuu shacabka dan u yahay, inuu bulshaweynta Soomaaliyeed dan u tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sii tagaynaa buundo ayaan tagaynaa, wasaaradda ayaan tagaynaa, meel walba ayaan sii tagaynaa, insha Allah.
Day walakin.